Mise dowladdii Jabuuti dhulka idinka qabsatay? Mee ninkii Gadabursi ku soo celiya tuli.
Ma ka baxday, Liibanow? Waan ka jawaabaa markaa miya su-aasha?
Su-aashaasaan jeclay inaad yara tafsiiriso.
Su-aasha waxay taal malaynaya inaad leedahay qaybtan ee udhaxaysa halka ciidanku kala joogaan baa tiri, Liibanow. Iyo horta niyo waasaan kuu sheegay, nimankan ciidankoodu halka ay joogaan oo ay maanta ciidan baa meel jooga haddaad igu tiraahdo ciidan Ciisaa halkaa jooga, adna been
Hargeysa dusheeda Lughaya waa Hargeysa dusheeda Lughaya xalay la isku dilay Ciise Gadabursi.
Lughayo la iskuma dilayna, yar dhegeysa haddaba. Meeshan oo sali baa lagaa annagaa kuu sheegi dabeedna muud galde haddaba ama aduu hadalka amaanu hadalno.
Horta su-aasha inaa iga jawaaba ninka Ciise waa ama.
Aan su-aashaan ka jawaabay u kaadi. Meeshan waa dood saxa la hayaa. War cid ciidan Ciise baan ku Liibaan oo meel degan, mar horena hadalka waan kugu daray, Ciisuhu baan kugu yiri waxay joogaan, waan ku celinayaa mar labaade, si fiican hadalkayga uga dhigo. Dadka Ciisuhu waxay joogaan baan ku yiri meelaha ay ciidamada Somaliland joogaan ay ku ilaaliyaan bay joogaan, oo weliba inta dagaalka soo qaaday xadka ka soo gudubta iska daa, xadkay joogaan ee dhuumasho kusoo gasha.
Su-aasha igamaa jawaabin. Lughaya yaa ku dagaalamaya, Majin iyo Gadabuursi xalay?
Lughaya ma ahe, oo soli bay walaal eg, oo soli bay joogaan. Waan kuu sheegay, maxaan kugu yidhi Gaarisa?
Maya, shalay Lughaya rasaas baa ka dhacaysay, Majin iyo Gadabuursi.
Walaal, waan kuu sheegayaa dee, ciidan la soo geliyey baa ka dagaalamayay oon reer Lughaya ahayn.
Marka ciidankaasi qolamay ahaayeen?
Ciisay haayeen dee, anaaba kule waa ciidan la keenay dee, meesha gaadhiyaal baa lagu keenay. Anaaba kule ma ciidan degan baa, waa niman sababta aan kugu yidhi waxaa la keenaa marna waxaa la soo geliyaa hubka, marna waxaa la soo geliyaa dadka oo shacab laga soo dhigo, la yidhahdaa waa dadkii barakaco la soo celinayay. Waana taa fahanta wey. Ee ciidan meel degan oo Ciise oo maanta laba ciidan baa halkan isku hor fadhiya dee ma jirto. Sababtaan kuu leeyahay anigu Gaarisay joogaan baan kudhi maxastoodii waan kugu celinaya, dhegeyso. Meesha Gaarisa la yidhaha ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya. Lughayadana sheegaysa iyo halkan oo selina waxaa ku ilaaliya ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya, ma fahanto? Oo marka dumar iyo caruur baa u joogta baa la yidhahdaa, iyo dadkii dee barakacayaashii ee kulahaa daaqsin bay u yimaadeenoo xoolahoodii iyo waxoodii laga qaatay baa meeshan lagu hayaa. Marka saddex meelood unbay joogaan baan ku idhi: Xariirad, Gaarisa oo ciidanka Somaliland ku ilaaliyaan, iyo waxay joogaan meesha yaro usuuliya ku urursan yihiin. Intaana Somaliland baa ku ilaalisa. Ciidankana habeen horaa la keenay, habeen horaa la keenay, 20 gaari baana lagu soo qaaday. Annagu waanu la soconay. Yaa xabadda iyaga ku bilaabay? Yaase iyaga soo ogaaday? Annagaa soo ogaano, soo aragnay marka la soo geliyey. Qof kasta oo soo kordha oo meesha soo gala waanu naqaanaa. Marka iyagu waxaad ii sheegtaa, Liiban, meesha ay maanta Ciise joogaan oo laleeyahay halkaasay Ciise taagtaagan yihiin, ma jirto dee, Liiban. Taas waxoodu waxa weeyaan ku dhuf waa ka dhaqaaq wax la yidhaahdo. Halkan baa gaari lagu soo gelinayaa, meel heblaayaan ka dagaalamay, waa igu sawir baa la yidhaha, waa meel kalaan ka dagaalamay. Mana dagaalamayaan, maalin kasta way yaacaan. Adu mimaad aragtay Ciise 2 saacadood dagaalamay? Bal ii sheeg aniga. Ma dagaalami karaan babe, waayo deegaanba ma ahaba. Qofku markuu deegaan yahay dhulku kala yaqaanaa, taktikada dagaalka loo galuu yaqaanaa, halka dagaalka uu ka galay uu yaqaanaa. Niman sidaa ariga yaacaya lasoo qabqabanayo oo ina yaroo 19 jiri qabanayo, miyaad ileedahay waa ciidan ama waa dad meel degan? Waar waa dad la keeno masaakiina oo calooshiisa u shaqaystayaala. Anigu waaba Ciiseba ma aaminsanin waxaan la keeno, because ninkan Ciise wuxuu kuleeyahay annagu kaan qabano waan qalnaa. Isagoo kuu qabta halkuu ka qabtay, Liban? Dariiq buu ka qabta, waa qaadicu dariiq. Weligay ma arag qof islaamnimo sheeganaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah leh oo qof qaadicu dariiq oo gaadhi wato oo gaadhi rakaaba wada intuu qabtay qalay. Iyarkaadi, Liibanow, ku faanaya kula birtaan ka aslay.
Kaaga jawaabay,
Annagu habalu kaadi niyow, annagu gobonnimada Islaam baan u nahay, runtaan kuu sheegaynaa. Xataa ka annagu aan dagaalka ku qabanay ee maganta soo galay ee gacan soo galay waa min xuduud illaah. Annagu dili mayno, because annagu xadka Ilaahay ka tallaabi mayno. Dee qofkani waa magan, diinta Islaamka waa xaaraan in la dilaa wey. Laakiin ka dagaalka annaga nagaga hor yimaada qoriga sita, sidaad maanta u arkaysa baa madaxa loo fujinaya. Laakiin kaan qabanno annagu dariiqana dadka uma joogsano adeer, oo qaadaco dariiq ma nihin dee, ku faani mayna. Annagu dad diin laan nahay ma nihin nimanka. Annagu xeerkan ay wataane bilaa dhaqanka annagu ma nihin, dad Islaam oo kitaabka Ilaahay garanayaan.
Aflagaadada idaacadda waa ka mamnuuc. Bilaa dhaqan.
Ma isagu ma aflagaadeynaya, reality baan sheegay. Waxaan leeyahay annagu kitaabka Ilaahay Okay, annagu kitaabka Ilaahay baan aaminsannahay.
Meelo kala ka dhee, laakiin
Qaadaco dariiq ma dilay, qof dariiqa socdo dili mayno. Annagu dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Taa runtaan kuu sheegayna, diintuna nama farayso, laakiin diintu waxayna faraysaa ninka na soo doonto inaan garaacno.
Tii dambaysaad ku weydiinaya.
Waxaa tiri Ciidamaa la keenay Hargeysa dusheeda oo Lughaya, waa Hargeysa dusheeda.
Iweydii.
Beeshuna waxay tiri waxay degtaa xadka Jabuuti xagga ka xiga iyo Etoobiya. Ilaa iyo intaa markii Gadabuursame soo dhex maraya miyaa laga adkaaday mise eriyadaba Gadabuursame joogaan ee ciidamadaa Lughayo ka dagaalamayay soo galeen?
Jawaabaya marka su-aashana waa su-aal simbala, waana su-aal la wada ogaa wey. Horta nimankan waan kugu celinaya. Nimankan baan kuhi marka la soo gelinayay niman askara ama hub wata ma ahayn nimanka meesha soo galay, wayna taa aaminto wey. Nimankan waxay ahayd niman iska shacaba oo la keeno, baabuur lagu soo goray. Waxaana keenay oo sheekadan ka shaqeeya ninka magaalada Berberaha haysta ayaa ka shaqeeyey, hubkana isagaa keenay. Ninkaasaa Berbera hubka ka soo geliyey. Hubka iyo ciidanka qayba meel baa laga keenay. Adeer, ma waxaan rabtaa inaad wixii kuu fashilno oon si toosa kugu sheegno? Ciidanka iyo dadka ragga dagaalamay baan kuri, waan kugu celinaya, ragga dagaalamay.
Marka waxaad leedahay dowladda nabadda ka shaqaynaysa lafteeda hubka soo gelisa.
That's true, iyagaa keenay, barasaabkaa keenay, darabkaa ha barasaabkaa keenay hubka weyn, isagaa keenay. Waanu ogeyn anagu, ma waxaanaan ogeyn baan ka warramaynaa.
Yaa.
Kadib saddexdii habeennimo yimaadeen meesha, saddexdii habeennimo ee habeen hore, 6dii subaxnimona dagaalka way bilaabeen. Yaase dagaalka ku bilaabay? Ma isweydiisa Liban? Waa la ogaaday dee nimanka inay meesha soo galeen. Kadib ay qoryihii la soo baxeen. Marka nin deegaana oo dhulka kale yaqaana.
Joog, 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 balaan ku fahmay. Waxaad tiri inamadii baa laga keenaya Etoobiya iyo Diridhaba iyo meelaha aan deegaanka u dhalan. Mas-uuliyiintii Ciise ee Ciro xilalka u hayay ayaa hubkii sii diyaar magaaladii ugu sii diyaarinaya, deetna ka dhex toos baa bilaabanaya.
Taas true, waa sax, ereygaasaa saxa, waabaan kuugu celinayaa. Nimankani waa niman isla wada shaqaysta. Laba xadhigan waxaa xidhay nimankan laanta ah. Haddayna laantu ku jirin baan ku liibano, haddayna garab siinaynin. Eg, laba qabiil oo deegaan oo meel isku dilay, tusaalaan ku siinaya, laba qabiil oo meel isku dilay hal maalin bay kala adkaadaan ama laba maalin bay ku kala baxaan. Maxaa loo waayay baan kugu uri ciidan meel degan oo Ciise leeyahay maalin kasta ku dhufoo ka dhaqaaq iyo hebel baa halkan laga soo gelinaya? Taas anigu waxaan u aqaanaa, waxaan waa siyaasad, Liban, haddaan sheegana.
Waayahay, siyaasadda mas-uuliyiintiina xaggay ku maqan yihiin? Abu Khaliifa iyo hadday taasi dhacayso, mas-uuliyiintii Ciise ee ay hubdii u diyaarinayaan shacbigii Ciise, idinku kuwiin malaxba?
Waa ka jawaabaya, taa lafteedan ka jawaabaya. Systemku sideedaba, Liban, waxa systemku waad garanaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta fulinta ee dowladda sheeganaysa waa qalin buu madaxweynuhu ku keenaa. Hadduu amarka madaxweynaha qofkani fulin waayo, waa la bedelaya. Tusaale, Dhegaweyne maxaa loo bedelay maalintuu yidhi anigu waxaan la dareenahay dadkayga? Dowladdu waxay keensataa kuwa amaamirtooda fulinaya oo aan dadkooda u hiilin karin. Ninka dadkiisa u hedla fulinta kama qayb geli karo. Haddaan kuleeyahay runtaana ku sheegay, anugu hadalka ma garab istaago. Qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta Gadabuursigu dhulkan inuu Ciise sidan u galo, qayb bay ka yihiin. Anaa hadda kuleh qayb bay ka yihiin. Ma runtan hadalka in la ag istaaga maa, qayb bay ka yihiin. Haddayna qayb ka ahayn way ka dhiidhihi lahaayeen. Waxaa dhimanaya waa dhallaankoodii wey saaxiib, waa ubadkoodii wey, waa hooyooyinkoodii wey. Marka qayb bay ka yihiin systemkaana filinkan wada. Laakiin hadda waan fahansannahay, waxba yaanu Ciise odhan dhulkan baan ka dagaalamaa, dhulkan baan degaa. Maanta niyo annagu waan soo jeednaa. Afar laba indhood haddaanu lahayn, mid walba lix indhood buu imika leeyahay. Jiil baa meeshan hadda ka talinaya, jiilkaasina ina Ciraa hubkan u dhiibay. Maanta iyo beri tooni lagu wada sheekaysan maayo. One day hadday Ciise deegaan meel ku yihiin, caawa ha sheegtaan, ha ka soo dhex hadlaan, ha yidhahdaan halkaa baan joognaa. Ma odhan karaan de, ma odhan karaan. Saylacda aad sheegaysa soo Saylac halka xadka ugu xigta Soomaali badaan su-aasha ku weydiinayahay. Car caawa Ciise qori ha ka dhex qaato, car qori ha ka dhex taaga Ciise. Soo caawa maaha, bal galabta haddaan hadlayahay ha yidhahdo waa kuwa Ciise jabadii Ciise Saylac haysata. Ma odhan karo dee, ma been baan sheegnaa?
Waay, ninka Ciisaan ku wareejinaya, su-aashaydii waad iiga jawaabtay. Waxaad tiri nimankaas waxay leeyahay xadka uga soo tallaabaan, qoryaa loo diyaariya, iyagoo shacabana gabaadhay soo raacaan. Waan fahmay. Liibaan.
Horta saaxiib Liibaan Cadaala taxaan baa tahay, beenta aad baad u dhegeysanaysaa. Horta waxa weeye anagu dee horta waxa igu soo noqonaya dee meesha horta Soomaali waa la wada yahay. Soomaali reer kastoo Soomaaliya halku dego waa la yaqaan. Anigu dee horta been iyo propaganda ka sheekeyn maayo. Anigu wiil Ciise la yidhaa, xaqna waa ku dagaalamaa, xaqna waa ku hadlaa. Been iyo khiyaali iyo halkaa reer hebel ma deganay. Dee waxa weeye anigu inaan been sheego.
20 kilomitir baaba Boorama u jiraaye, maxaa dee been igu kalifaya idinka? Dee Sabaroon maxaa
Waxaad tirisaa, waxaad adiguna si cadaalada intaad u taabato waxaad sheegtaa deegaanka ugu dhow ee Gadabuursi khaasu leeyaydaan wada degan.
Okay, waay. Horta Sabaroon Gadabuursi wuxuu khaas u leeyahay magaalada la yidhaahdo Awbare. Boorama xogay baa ka degan.
Boon.
Anagu been iyo khiyaal iyo propaganda kama sheekayno. Awbare iyo Boorama intaasay ka degaan.
Boonna yaale.
Hadalka ii daadaa soo aan dhamaystay.
Waayo, ku soco.
Marka waxa weeye, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali horta kama sheekayno, dhul aanaan lahayna sheegan mayno.
Booramaba iyagaa le mise in bay ka degaan?
Boorama dee waxa weeyaan iyaga iska leh, Ciisena waa la degan yahay oo waa wada leenahay, laakiin mee iyagu khaasuma laha, waa la degnaa waana la leh.
Haye, ku soco.
Marka waa magaalo aan wada leenahay, laakiin iyagu Awbarre unbay khaasatan u leeyihi, maadaama la deganahay dee waa dhul aan wada leenahay wey, oo inaan kaga badanaha laga yaabaa haddii waxa weeyaan dee sida caadiga la isku tirsado.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali kama sheekayno. Nimankaasi waxay sheegteen oo dee waxa weeyaan dadweynuhu daawanayey adduunka. Dee maanta waxaa la marayaa dee casri oo dee aaladaha waxa laga daawanaya. Horta markii hore dee Ciise annagu social media mana isticmaali jirin, laakiin social media inaan soo gallo oo dee waxa weeye aan idla qasano horta idinkaan igu kalif hadda. Laakiin waxa weeye anaga igamaba darin be dee waxa weeye aamuslaantayda horta waxa weeye waaba dhulkii aan lahaa hadda Soomaalidu kala baratay. Hadda awalkii hore dee Soomaalidu maba kala aqoonba dhulkayga oo dee ninkaas ka aamusan baan ahaa dhulkiisa ilaashanaya, laakiin hadda dee meel walba waa la garanaya imka halka yaa dega Ciise, halka kale yaa dega Ciise. Waayo goobahan ka dagaalamaya o dhanba waa la yaqaanaa, waaba Boorama hoosteedaba. Marka inaan propaganda iyo been ka sheekeeyo idhahdo Boorama anigu waxa weeyaan u baray iyo wax iska sheegto, dee waa laga qurux badan yahay. Maxaa badda igu kalifaya? Adiguna de xiniyahaad ku sheeganayseed leedahay waxa weeye maanta Ciise guban ma deganaad leedahay, maxaad deed ugu tegi weyday Seylac? Marka waa beentii aad shalay waxa weeyaan adigoo Seylac sheeganaya aad Boorama ka mudaharaadaysay. Marka dee horta xiniyaa ka horeeya oo dee waxa weeye xiniyihii aad kaga mudaharaadaysay Boorama inaad ku tagtoon bay ahayd, sida aad u sheegatay inaad u tagtoon bay ahayd. Marka anagu propaganda iyo been kama sheekayno. Meesha lagu hayaa ahayd in yaroo afar oday oo inalayaala kaa deganaa. Habeenadan baa ciidan baad kusoo guraysay, aad ka keentay meelaha Etoobiya iyo waxaa meelaha aad kusoo daabuleysay, laakiin waad eedday. 30-na waa kaa dilay, inta kale waa soo firxday. Gargaaraan maanta marinayay, hadda garbada xalay soo caawa soo galeen iyagoo kala jaban oo haraadlaayay. Marka waxa weeye su-aalahaasaa u baahan isweydiin mudan. Marka garbadu intay Hargeysa u jirto waa la yaqaanaa, Habaas iyo maxaa ku dhahay Boon intay Boorama u jiraan waa la yaqaan. Annagu wax aan caddayn lahayn waa naga hadhay. Naga Ciisa la yidhaahdaa propaganda iyo been dadka kama iibino, haweeye khiyaale kama sheekayno. Annagu dee indha sarcaaday dadka dee uma sheegi karno moogta. Been haddaad sheegaysa wax u eg baa la sheegaa, waa kugu soo celinaya. Been haddaad sheegi wax ku dhow dhow sheeg oo la odhan karo talo waxaan ma beenba mise waa run, laakiin bahashuu qaawin baad sheegaysa. Wallah qosol bay dheecasa. Marka waxa weeye waar wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa macnaha isagoo isle marka macnaha xaqiiqu sheegay ninkan malani oo caadi ma maskaxdiisa waxa weeye.
Maxaabiista maxaa tiri? Ma waxay ahaayeen safar la iska qabtay, iska socday?
Maxaabiista annaga kuu sheegayna. Nimankan waataan shalay kasoo carraabina meesha la odhan jiray Lughaya, waataan shalay dhengad kulul kusoo kaxaynay, 30-kaan ka dilnay mooyaane. Waataan kuna ciidda kuma aasan kartaan, waataan jidgooyo samaynay aan xuduudihii ka xidhnay, halkaa ina ku baktiyeen baan rabnay inta kalena. Laakiin markaa ciidankii de meesha ku ilaalinaya ee reer Shaxsaaqi, ciidankii waa gadooday markii la yidhi Sabaroon baa laga adkaaday, sidii aad ogeyd adiguba waa gadoodeen iyagoo cadhaysan oo waxa weeyaan intii yare hambadii ee shalay laga hadhayna wata ee saakana soo galeen. Dee dowladii waxa weye marka iska hor yimaada dee dad shacabana waa dareemi kartaa. Marka iyagii oo huwan isku ah bayna soo galeen micno dee anagoo markaa gargaara iyo garbada meelaha difaaca kaga jirna bay dhabarjabin ku sameeyeen. Saasaana labada nin lagu soo qabtay. Laakiin anagu beer iyo propaganda iyo khiyaal iyo waxaa dee dadka ba iibin, anagu wax caddaanu sheegayna meesha dowlaa ku jirtay. Hadday de iyagu dafirayaan oo leeyihin dee meeshan dowla kuma jirinna, dee waxa weye waa dee beentooda waa iska dhegeysan kartaa. Waabaad arkaysaa dee inuu ku leeyahay Ciise Somaliland mama degena. Haddaa iyuuna deganin, ma jin baa la dagaalamaya? Ma dad waxa weeye samada kasoo degay baa la dagaalamaya? Ma kuwa habeenkii soo baxo oo maalintii aan jirinba yaa ku haysta? Marka waxa weeye macnaha cidda la dagaalamaysa waayo, cidda xasuuqaysa waayo. Su-aalahan baa dee isweydiin mudan. Dee adduunkuna waa ku daawanaya, Soomaalina waa ku aragtay, Ilaahina waa ku arkay. Annagu dee been kama jawaabi karna inta ka badan. Hableena sharafta le inta badan inaan dhegeysanayo aynu hadalka uga baxaynaa, waa soo dhigay.
Libaanow, hal kelmad baa iga raacday, hal kelmadaan ku darsado.
Haya.
Wuxuu yidhi Dad baan laynay oo ciddan lugahayaan idinka soo rarnay. Dee adduunkan waa digital liban, noloshu imika waa digital. Waraqa layskuma soo qoro ama fariin iyo awr layskuma soo diro. Waad arkaysay meesha lagu dagaalamayay waxaa ku qoray halkay taallay iyo dadka la qabqabtay iyo cidda qabqabatay, waad arkaysay. Aniguna waxaan kugu hadalkayga
Maanta maanta idinku rag Ciisa waa qabateen, idinkana shalay dad laydinka laayay way jira. Nin hore oo baabar carfaanana uu maqnaa, muxuu ahaa?
Yaro dhegeyso Liibanow, ma qof dariiqa socda inaade reality baan ka hadlaynaa de ilan wixii hiilimaada de anigu garan maayo, laakiin wixii reality ah haddaad ka hadlaysid, ma qof dariiq socda oo gaari saaran oo safara intaad meel xadka ah kaga soo cararto ama waddo maraya oon hubaysnayn intaad qabato inaad tiraahdo qofkan dariiqaan qabtay? Anu horaan kugu sheegay, anu qaadico dariiq ma nihin, annagu ma nihin baan kuuri qof dariiqa dadka ka qabsada. Waa inagu dad islaamaan nahay, waana kuugu celinayaa, dhaqanka anagu ma lihin, dhaqankayaga maaha, dhaqan islaamna maaha. Nin dagaal aan iskaga hor nimidnay haa. Ninkani baan ku idhi hadduu meel degan yahay, Saylacda uu sheegaya baan ku idhi caawa hadduu qof keligii kaga nool yahay baan ku idhi fartaa ka soo dhex taago oo ha yidhaahdo anaa Ciise oo ku nool Saylac, ma odhan kara dee, ma samayn karaan, waayo dhulka cidda degan baa joogta, sax wala la? Maanta adu gurigaagaa joogtaa iyo magaalada London baad joogtaa, sooma? Dee halkaasaan joogaa odhan kartaa, iyagu ma odhan karaan meesha. Markaa waa sidaan kuu sheegay, waa niman la keenay, nimankii la keenayna hambadoodii baa hadhay, hambadoodana waa la qabqabanayaa. Mar walbana u fiirso, maalin bay dagaal soo qaadaan, waa maalinta Sabtida ah bay dagaal soo qaadaan. Maalintaas waa la jebiyaa nimanka. Waxay De iyaga weydii maalin bal dagaal kasta dib u eg, dagaal kasta oy soo qaadaan Ciise dib u baadh.
Sabtida maxaa ku jira?
Adiga laftaad cilmi baad leedahay, bal dib u baadha.
Maxaad u qaranaysaa? Miyay ka faashadaan baad leedahay sabtida?
Maalin Sabtiya dagaal soo qaadan, de hadalkaan kuu dhameeya. One day Sabtiya dagaal soo galaan Ciise, one day bay dagaal keenaan. Markay dagaalkaa keenaan maalintaa way jabaan, waxay maqnaadaan 3 bilood ilaa 4 bilood. Waryaa, dagaal kasta intaasay maqnaadaan, way soo dhuraan. Dadku hadday deegaanka yihiin, maxay dagaalka 3 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cisho u wadi waayeen? Maxay u wadi waayeen dagaalka? Muxuu dagaalku socdo? Muxuu dagaalku u socon waayey? Anuu hadalkaygan waa caddayn wey, waa dad la keenay baan ku idhi. Marka qayb la eryaday iyo qayb firxada laga dhigo oo dhulkiina ayna deganayn, soo yaaci maayaan? Dee dib uma u yaacaan? Taa fahan. Haddana way soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan. Markay 3 bilood soo ururiyaan ayay maalin Sabtiya dagaalka soo bilaabaan, way yaacaan haddana.
Degdegayaa yidhahdeen, ninka ma soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya ii kaadi walaal, anu gabdhaha umaba jawaabay inaan kaas may. Marka adiga laftaad waxaad dhegaysanaysaa, wuxuu kuleeyahay lughayaan qabsanay, oo lughaya hadduu qabsaday muxuu uga jawaabi waayey? Muxuu maanta gurmad uga heli waayey? Muxuu lughayo dhexdeeda uga soo hadli waayey? Dadka ma been baa loo sheegaya liba? Waa maxay meelan caqli lahayn? Ma Ciisoo meel qabsaday, ma Ciisoo qof dariiq socda qabsadaa soo duubaye, ma Ciisoo magaalo qabsaday baa soo duubi waayi lahaa? Miyay kula tahay liba?
Laakiin filinka sabtida imaad sheegin sababta.
Iyaga weydii, Ciisaha weydii. Adigu dagaal kasta ogow, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan. Dagaal kastoo Ciisa soo qaada waa maalin Sabtiya, soona badh.
Waryaa, khamiis khamiisna weeridan.
Naga dhammaaday, waan joogaa Liibanow, waa laygu dultuntay, inaan hadlaan rabaa, xaq baan u leeyahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, inaar, ku soco, ku soco.
Markaa salaadii maqrib baa gaadha, waan salaamayaa. Kolley waa maqrib.
Mahadsantahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Haya, ku soco.
Waxa weeyaan Sabti baa soo duulaan, wuxuu leeyahay isagaa lugaaya soo galay Sabti subaxa. Ciise ma duulo, xeerarkayga waxaa ku jira dhaqankayga inaan anaku duulin, waayo Ciise ma duulo, waa dhaqankayaga. Laakiin reerkan iyagun baa soo duula, waan jebinaa. Marka waa reer yar oo doonaya bad iyo dhul maanta 2026. Marka beesha en fait Somalilandna waxay rabtaa inay dadkan ay tiraahdo dad baa ila joogo iyo aaminsano, waan ka fadilayaa beesha Ciise. Laakiin dowladnimadii Somaliland ayaa ku baaba'aysa oo ku burburaysa. Annagu haddaan beesha Ciise nahay, Liibanow, dhul waan leenahay, awoodo waaweyn waan leenahay. Uma baahnin inaan dagaalo kale aan isku furno, rag kale aan ishaynaa, Soomaalina waan ka durdurnaa. Laakiin maanta beesha Gadabuursi waxay soo dhigatay focus dhulkayagii, ilaa intii xeerkayagiiba nagula jiirjiidha dhulkan. Meeshan waxaan ka dhiganaa power zone, dagaal baan ku furanaa. Walaalkayow, meeshaasi seexan mayso.
Ilaa dhulkayga intaan la go'ayno. Maxay rabaan beesha Ciisaa la yidhi? Beesha Ciise waxay rabtaa xuduudihii 1960-kii, siduu Somaliland ba ay u rabto Laascaanood 1960-kii, xuduudihii Ingiriiska se u rabto, Laascaanood u rabto, ayay beesha Ciisena u rabtaa 1960-kii markii calankii la qaatay sida dhulku ahaa. Markaas waa saas weeyaan.
Waay akhi, waad mahadsantahay.
Dee, wax kale noran lahaa, albaabka la garaacay, waa ka baxay.
Waay, ku soo noqo. Tajora.
War horta waa idin salaamay. Meesha ninka waxaan usoo koray ninkii lahaa may joogaan Lughaya. Lughaya waa laydinka saaray salay Gadabuursiyow, waanad ogtihiin in laydinka saaray. Fiidiyoda laydiin soo duubay waad aragtaan. De meeshan inaad ku baqbaqlaysaan oo liibaan oo wadhadhadhaa tirahdaan maaha. Intii laydinka saaray baa usuli laydin geeyay, waana laydin riixayaa every morning sida laydiin wada, laydiin wada, laydiin wada, laydinku qaadaya gaari busbus, waxaa laydinku shubayaa Boorama. Waaba intaaba sheekadu, ma fahanta? Gaari waa laydinku riixayaa, Booramaa laydinku shubayaa. Saddexda qofaad soo qabateen odaygan socon kari la iyo igu duubay leen ila ninba wuxuu leeyahay han shalay jabkii kaa gaadhay Lughayo, Lughayo ood badantahoo daanta ugu badan degan tahay baa habeen 2 saacadood lagaaga caraabiyey oo inamo yaro koraya kaa cabaadiya. Saldhigga ka dhisanna waa markhaati wololololo waxa ma galayso. Markii aad soo noqotay, markii Ciise laga yidhi joogsadana, baxaa laydinka yidhi soo maa, duurkaa laydiin tuura, duurkana Ciisa idinku helay maanta. Saddexda qofeed salsalaaxaysiin, aad dhudhukanaysiin, hayna kan waan garanayaa, odagan yaa xaqiijinaya inuu Gadabuursiya, ma soconayso. Ama salsalaax anagoon gowracnaa, waxaan helnay cidna uma joojino. Waa la qalayaa qofka gacanta Ciise ku dhaco. Waxbaa salsalaaxin inaabtigay, waxbaa odhan. Waad ogtahay usuli baa lagaa riixayaa, meeshana waa lagaa xidhay, ma soo gelaysid. Finito. Cara ka hadlo, Lughayaa ka hadlo, Badhiisha ka hadlo, no. Waad ogtahay saldhiguna inuu ku ilaaliyo, waad ogtahay Isaaqna waa ogyahay inuu ku ilaaliyo. Waxba anaga nagama gelin, laakiin annaga focuskaygu waxay mataqaanaa waa saldhigyada. Hadeed wixii intaa ka dambeeya waa saldhigyada. Meesha la isma gaadhin walaal, waxa socdana waad arkaysiin. Usuli maanta yaa kaaga dhinta, kaaga dhintay waay. Toddobadii baad laba saddex qof soo duubtay. Wixii ka dambeeyey, wixii kugu dhacay, Soomaali la qaybso walaal, haa la qaybso. Wax kuu soo duubi mayno annagu. Waxaa ballana madowga in lagugu cuno, waxaa ballana inaanad wax ku cunay iyo wax ku arkay aanad arkay. Waad iska dhaadhaaran kartaa un ana ma joogaan gaari baa, waxaa ma jirto.
Maxaa xala?
Deegaanka Low iyo Cadday Laabulaxaar Ciisaale waana lagaa saarayaa. Wid adoo Ciise Isaaq la socdana waa lagaa saari, adoo keliyana waa lagaa saaraya.
Maanta toddobaa lagaa qabtay, toddobadaa miyaa lagaa qaban?
Ani toddoba laygama qabana, waxaa layga qabtay saddex qof, oday waayeel iyo laba qof baa layga qabtay. Waa dad dariiqa iska socday. Haa, macamuus may sitaan dadka dagaalama? Dadka dad macamuus sitay haayeen. Qofka macamuus may ku qabteen oo meyd may ku tuseen? Kumay tusin meyd. Annagu Lugahay shalay dadkaan layna meydkii maan tusnay. Yes, kan iyo xafajo ku tustay meyd? Meyd ma hayaan. Dadkana way soo qafaasheen, wayna salaaxayaan. Waxay u salaaxayaan way ogyihiin meesha kasoo. Macamuus laguma dagaalamo. Ee waxaad u sheegtaa Soomaalida halkana ka yuusine, usuli maanta maxaa kaa qabsaday? Haa, waxaad rabtaa, waxaad soo dalbatay meydkaaga horta xalay Isaaq baa kuu qaaday, waad ogtahay. Waxba dadafirin, social media waxba kuma tarayo. Deegaanka raggii laabaa kugu yimid, ama Etoobiya ka yimaado, ama Tel Aviva ka yimaado, ama Ugaduguwa ka yimaado, waa lagugu yimiday. Ciisaana sababay deegaankan inuu bilaa nabad noqdo. Ma adaasa sababay? Sawdigii sabaayadda ku iibinaya deegaanka ma adaa sababay? Anaa sababay deegaankani inuu bilaa nabad noqdo, lianna waa deegaankaygii. Haa, kolba dariiqa soo qaanuma qafaalo diin muslimaana haddaad doontay diinta Kiristanka haysto, we don't care. Deegaankani bilaa nabad buu noqonayaa, sidaasaa laysku qafaalanayaa, aakhiraa laysku dirayaa. Waa sidaa inaadeer ha iswareerin. Anoo Ciisaana sababay oo deegaanka Naa muudka gal, bal muudka gal inaadeer, misirka muudka iska gal.
Ka bax ku dhintay haddaba Liibaanoo naagtan ooyeysa.
Anaa sababay inaad deegaankan uu bilaa nabad noqdo, anaa sababay inaad rafaado, anaa sababay deegaankaad inaad ku iibinaysa sabaayadda inaad maanta cidlo ka taagan tahay, anaa sababay inaad 10 bilood cabaado, anaa deegaan kale oo kugu yimiday. Ee usuli ma soo dhaafi. Usuli maxaa kaaga dhacay maanta? La isma gaadhin. Wax ma idiin sheegaa? Horta anugu Ciise mid baan u sheegayaa: deegaankani, dhulkani nabadi kama jirto. Anuu Ciisan horta fariin u dirayaa.
Deegaan dhulkani waa qabaa'ilo, deegaankaagiina waad fadhidaa, waxaad ka yeelaysiina waad garanaysaa. Ila meerayso iyo annaga ininka waxeeyaan oo waxaan beegsanaynaa saldhigyada waxeeyaan meesha waa inay ka baxaan. Saldhigga Isaaqa meesha waa inaan laga tuuraa. Somaliland ma naqaan haddaan ciisanay deegaanka iyagii annaga isla sheekaysanaya. Waaba intaa in adeer waa lagu dhimanayaa, Ciisaa ku dhimanaya, kii soo gala dhimanaya, ilaa aakhira laysku baxo uu deegaankan ololo. Wallaahi inuuna qofna hadhsanayn. Low yacde maanta yaa sababay inuu gaari marin? Yaa sababay? Hadduu wuxuu yidhi Saylac laga hadlo, Saylac haddaan laga hadlayn maad soo sii daysid, maad soo sii daysid gaadhiyadan meel soo mari la ee saa u kashalaynaya. Haddaad Saylac aad xoog ku leedahay, maad soo marisid? War maad soo marisid? Aniga afar rago oo maad aragtay sidii habraha u sheekaynaya daafadu ma hayno. Low yacda ilaa Bullaxareena xoog kule, anaana sababay bilaa nabadda, anaana sababay inay shimbiri ka dhaqaaqin, anaa sababay inayna gaadhiyo socon. Haa, waaba intaa Liiban oo ka baxa. Su-aal haddaad qabtid ma sheegin.
Waay, su-aasha dambe aan ku weydiin waxa weeyaan, ilaa inteed u ogoshay Ciise inuu Gadabuursi inuu dego oo idinku ku hadhaan oo tira halkaasaanu degnaa?
Deegaanka iyagoo Low yacda ilaa Bullaxaar waxaa miiska u saaran Cirana weeyaan uu ka gargariirayo, uu cinda la gubi karin. Deegaanka iyagoo Low yacda ilaa Bullaxaar baa miiska u saaran. Sheekada Somaliland intaad qabateen ee deegaamadeediina saaxiil ka darsateen, ina aad raacsateen Maroodijeex, idinkama soconayso. Annagu deegaanadaydaan naqaanaa, ilaa deegaanadayadana aan gacanta ku dhigno, dhulkana bilaa nabad buu noqonayaa, waana laysku baaba'ayaa. Ninkii xoog weyn baana u hadhaya Ismaaciil iyo bajobajo iyo la meeraysa iyo Cafar baalka, we don't care. Deegaankani sidaasuu bilaa nabad u noqonaya, aakhiraana la iskula dhaadhacayaa, inaad xadhkaha la xidhanaya. Waaba intaaba.
Waay, Bulaxaar waa deegaan reer Sheekh Saxaaqe, inta kale mooyaane.
Ma shaqo kuma la reer Isaaq. Waxa makaayilku halkaa soo joogsado ay yidhahdaan deegaan kale sheekay ku nacay. Ma dhulkaad ku gurateen Somaliland baana markaad aad la sameeyey dowladda aad ku gurateen? No way.
Marka hore Gadabuursi soo kala baxa, labadiina wada socdaan.
Ama ay noo taala in adeer meesha laftirkeega waanu ag joognaa. Waxba in adeer adi ka bax, adi Isaaqa u dabqan. No, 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 Isaaq uma dabqan kartid. Walaa Isaaq walaa Gadabursi, deegaanka Ciisa waa laga saarayaa, period. Waaba intaaba in adeer.
Nabiga horta ku salliya. Marka labadiinuba soo farxalataan, Bulaxaar Liibaan bay isugu imanaysaane. Waa inoo Bulaxaar, laakiin inta hore inta kale
Waa inoo adiga adigoo Liibaana waa inoo Bulaxaar in adeer, inta ka horeysana nabaadiino.
Waayo, Bulaxaar waa la isugu imanaya. Bulaxaar annaga qoladayada Sacad Muuse Makaahiil Liibaan baa isugu imanaysaa iyo jabhaddii Gacan Libaax iyo
Waaba kaan rabnaba Liibaan, waaba kaan rabnaba toosh ku raadinayo.
Kaadi, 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 kaadi. Horta dhagaha caadi u dhegeysta. Gadabursiyo, Gadabursiyo, Isaaq iyo Ciisow, labadiinuba caadi noo dhegeysta. Hadda xeebihiina iyo dhulka ay isku laynaysaan annagu garanay, laakiin markay bahashu Bulaxaar ma aad timaado oo fureen iyo Liibaan baa isku wareysanaysaa, ooftina waa soo kicinaya.
Oof soo kicisayaa iyo lafdhabar soo kicisayaaba ikhtiyaarkaaga walaal, laakiin Bulaxaar inaan kuugu imanayo, adiguna isa sii diyaari inaad dagaalna laabta ka ogsoonow naqnaq.
Horta marka hore toddobada soo daa Gadabursi kaa qabtay. Waay, dhiiran toddobada markaad soo daysa Bulaxaar.
Hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay, nabaadiina Liibaana.
Maya, Bulaxaar waa ka xanaaqa Gadabursi. Hadduu Bulaxaar soo hadal qaadana dhiiggaa lagu kara. Qolada kalena labadiina midba Bulaxaar ma soo hadal qaadi karo. Bulaxaar qola Sacad Muuse la yidhaah baa degan. Waaye, dhiiran ku soco.
Waan ku salaamay Liibaanow. Labada habroodee ooye iska daba qaatay hadalka ayaan rabaa inaan u jawaabo. Waxaa la yidhi hadalka nina Allaa baray, nina Allaa baday. Waa dad hadlaya, waa dad yaroo masaakiina, ma dhaafi karaan anaale xeeb, anaale dhulka Gadabuursi inay sheegtaan keliya yaqaanaan. Mogtahay, halkanaan joogiyo halkanaan joogay kama soconayso. Awal waxay kasoo gelayeen xeebta xuduudaha yara dhadhow, ma garatay? Maanta rag Lughaya raggii lahaabay afka la galeen. Ciyaal 20 jira ah ayaa qoriga intay u dhigteen sida sagaarada u ugaadhsadoo midhmidh usoo qabtay, one by one ba usoo qabteen. Hadda ma garatay? Habraan hadlaya xataa ma kala yaqaanaan dhulku suu u kala dhow yahay. Oo soo Liibaan joogaayo Lughayaan haystaabay aniga nagu leeyin, ma kala yaqaanaan. Waa rag Itoobiya laga soo geliyey oo masaakiina.
Oo macamuus xidhan oo daba qaawan, meydashoodiibaa si loo qaada la garan layahay. Aqligoogu xataa ma siinay war waa dagaal tegaysaane, ama shoorti dadka ka xidha ama surwaal ka xidha. Macamuus iyo sandal bay buuraley kusoo galayaan oy rabaan inay ku dagaalamaan, ma garatay? Oo xabadu dabada kaga wada taalaa. Naag meeshan saarneed waxay tiri, halkeen ka arkaa walaalo? Haddaad rabto raggiiniyo xataa wejiga nin laga toogto waa nin geesiya, dabada iyo dhabarka ay kaga wada taalo. Telegramkan kuugu soo diraya hadda, luuqayso wada iisoo gala, ma garatay? Horta Ciise inay Saylac ka hadlaan iyo Lughaye ka hadlaan iyo xeeb inay ka hadlaan, wallaahi ceeb bay u tahay. Marka lasoo hadal qaado xeeb iyo Gadabuursi, inay bac madow madaxa gashadaan oy isqariyaan baa u habboon. Annaga iyo Ciise ballan baa noo taalay, ballan Soomaali oo dhani ogeyd oo Soomaali bari ilaa galbeed u taagnaayeenba aniga Ciise noo taalay. Waxa noo taalay meesha taalay meesha taalay meesha taalay meesha oo marba gees laga soo geliyo oo Cagjar u sameeyey. Markay Canfari baabiisay dhulkooga ka qaadatay, annaga noo sheegi maayaan de. Dhulkayagu waa dhul ballaadhan oo 10 iridood leh, iriday kasoo galaana waa lagu qaboojinaya Ciise, ma fahantay? Almost one year bay ku qaadatay inay soo galaan. Aabo, aabo, aabo bay kuleeyihin. Waa reer masaakiina oo madaxa injirtu say ugu dheganayd Soomaali ugu dhex dheganaa aanan la garanin. Hal xabo injiroo timo ku dhex dhegan lama garanayo. Annagaa u samayna share out Ciise, annagaa Soomaali soo dhexgelini. Halkaa sano bilahaas ay socdaan wadahadalkayagu ayaa Ciise la bartay. Waa inan gumeedyo, waa masaakiin. Xeebta waxay ka deganaayeen tuulo yaroy Samaroonka la deganaayeenoo siilka eedooyinkood bay ku imaadeen. Hadda ma garatay?
Lahjada iga sax.
Okay, eedooyinkood baa keenay oo odayaal Gadabuursiya qabeen. Eedooyinkoodna waqtigoogii waa dhammaaday. Kuwii eedooyinkood dhaleen baa dhirbaaxa ku garaaco kuuri meesha ka tag, ka tag, ka carar meesha, ma garatay? Ciisow, marka ha hadlina ilaa ballantii aad nala dhigateen aad soo xaqiijinaysaan. Soomaali oo dhan baa indhaha idinku haysa. Nin ugaasa ugaas u ah oy aabo habeenii maalin ka daba yidhaahdaan wax dhalay garan mayno, waa reer DNA googii qaldamay oo iyaga dhan isku qasan oo si ay isku qariyaan idhaahdo Ciise waa Ciise, nina caarama dheera, yacni si loo fahmin, ma garata? In DNA googii qaldamay oo Orama ku jirto oo Carabtii soo qaxday ku jirto oo Fraaj ku jiro, waa reer yar oo laangaaba oo masaakiina. Nin ugaas u ah oo Diri Dhaba fadhiya oo Oramada xulbada kula dhex caba, orda xulbada la caba ugaaskiina. Ugaaskiinu markuu imaado dhulgada Buursi iyo Saylac markaasaad hadli kartaan, laakiin oday maskiin oo xulbada iyo wadida la cuno Oramada, kaas baad warkiisa soo qaadanaysaan, waanad jabaysaan. Nimankaad soo diraysaana shoortiya nooga soo xidha, haddii kale ma qaadi karna anagu dad futa qaaqaawana, meydka meeshiisaan ku gubaynaa. Ciise yarow, ma garateen? Marka hadaad soo hadal qaad, markaad soo hadal, marka xeeb lasoo hadal qaado, madaxa duubta isqariya, Soomaalida dhexgala. Ballantii inoo taalay kamaydaan soo bixin. Lughayana shaqo kuma lihid, Saylacna shaqo kuma lihid. Weligaa laangaab baad ahayd, ma fahantay? Weligay baan meesha degi jiray, 30 sano ka hor baan Isaaq la dagaalami jiray oo SNM baan la ahaaba tiri. Naa SNMta dhidig baad ahaydeenoo biyaha iyo baryahaad la daba socoteen, baryo cad baa laydin odhan jiray, ma fahantay? SNMtaad buuraha u raaci jirteen, biyaha iyo baryihiinay rag, baryihii iyo biyaha raggiinu daba wadeen, baryo cad baa raggiina lo odhan jiray, ma fahantay? Taariikhna taasaad ka tahay. Jabuutina waxaad ka tahay masaakiin yaroo ku gubtay oo jiingado daxlay iyo bulaacada dhex jiifa, ma fahantay? Hadda Booramaad noogu timaadaan idinkoo xarqay oo dacasyo 2 mitira xidhanoo labada biloodeed Boorama joogtaan baad qabowsataan ood noolaataan, ma fahantay? Itoobiyana ma caytamayo, ma caytamayo, runtaan u sheegaya.
Run maaha waxaas, waa iska cayon.
Ma caytamayo, ma caytamay, taariikhdoodaan u sheegaya.
Maya, taariikhda Ciise ma xiiseynayo, taariikhda Gadabuursiya la caayana ma xiiseynayo. Waxa xiise waxa weeye arrinta deegaanka khusaysa. Maxaa u xala?
Waxa u xala Ciisiya annaga ballan baanu kala taalay. Ciise wuxuu yidhi xeeb baan degaa, dhulka Gadabuursi baan degaabuu Ciise yidhi oo anaa le, soo ma ahan? Ciise ballan baa noo kala taalay, furaa noo kala yaala aniga iyo Ciise. Waxay noo kala ahayd car iyo car, rag car isla qabsadaa meesha yaalay, ma fahantay? Maalinkay cartii kasoo baxaan annaga nooma sheegi karaan kolba xuduud yar inay afar nin kasoo geliyaan oo afartan ninna sida sagaarada loo qabto oo xabad lala dhaco, annaga nooma sheegi karaan. Cartii maalinkay kasoo baxaan oo ninka Itoobiyaanka iyo Oromada la jooga xulbada iyo wadada ku dhex cunayaa, markuu cag soo dhigo dhulgada Bursileey, maalinkaasaan u arkaa inay Ciise dad noqdeen.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Yaa ku xiga?
Libaanow, inaad waa ku salaamay.
Ma kaa qaada waa qolama?
Inaad waa Samaroone.
Haye, maxaad ku daraysaa adigu? Maxaa xala dagaalkan? Maxaa xala?
Horta xalku isagaa iska imaanayo, sababtuu ku imaanayaana dee ragga wixii ma garanaysaa Somaliland inta ay ka deganaayeen waa lagu yaqaanaa. Ciise intuu ka deganayo ka lahaa waa lagu yaqaanaa. Ninkii ka yimiday dal shisheeye, amba Etoobiya ha ka yimaado amba Jabuuti ha ka yimaado, ninkii dal shisheeye ka yimiday dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo qabashadiisu marka ay badato, afarta soo hadhay awalba abti bay nagula joogeene, abtiday nagula joogeen iyo xaynkii gabadhooday ku joogeen bay ku joogi doonaan. Xalku isagaa iska keenaya, ku cod kale ay keeni kartana ma aha. Waxay ka socotaa sheekadani sheeko ma aha Ciise oo wada ee waa sheeko dowlado waaweyn iyo ummado waaweyn ay ka dambeeyaan. Masaakiintan cawaanta waa lasoo tuurayaa, galayunbaa leeyahay, waa iska soo yaacayaanuune geeridii nebiga ma oga.
Markaa ma Turki baa idin laynaysaa markaa? Turkiya Masaari baa idin laynaysaa?
Filimaantani Yaa walaal?
Ma Turkiya Masaaraa idin eryanaysaa?
Mee nima eryanayso. Eryadka horta, eryadka ninka la eryanaya waa ninkan la qaqabanayo ee toddoba toddoba loo hayo.
Waxaad tiri
Inaadeen eryadka kala saar.
Waxaad tiri dowlado waaweyn baa ku jira. Markaa Ciisiya Gadabursiyay wataan, ma Turki Masaari mise dowladood bay wataan Ciisuhu?
Ma Ciisuhu? War heedha, ninka loo socdaa waa adiga niyo. Runta haddaad doonayso, intaan Ciisow inoo soo goo, haddaan Jabuuti nahay intaa gooso, xaggana waan goostay, xaggan Dhulbahanti iyo xaggana Waqooyi Barina waan la kacay, intan beesha dhexe ha isku hadho. Niyo ninka cidle in la taagaa la rabaa waa adiga niyow. Hadda may maqlay?
Haya, de aniga Dhulbahantaba uu iga goostay, hadduu Ciisana goostay maxaa ku jaban?
Dee Ciise hadduu goosto, Ciise ma deegaan buu inagu lahaa? Afartii xabaa la diidan yahay oo anu dhul inuu iga dhaca rabaayoon diidanahay.
Haya, aniga waxbaba kuma waayo, Laascaanood badha laguma dhutin, waana iska nool, Isaaq iska nool, iska qadeeya. Dhulbahantana isaga Bankiisa qiyaame isagaa iska qufushay.
Waa sax, waa nooshahay.
Haddaad leedahay dhulkana Ciisaala uu qaadanaya inuu qaatuu rabaa, marka ma qarankaad u shaqaynaysaa mise waxaad leedahay dhulka anigaa le?
Maya.
Qaranku iska noolaa hadduu dhul Ciisa iska tago qaranku iska noolaa.
May dhegeyso. Deegaan ahaan Mee dhegeyso, deegaan War
Daarood baa ka iska tegey. Haye.
Inaad dhegeyso, deegaan ahaan anigu anoo deegaankii leh marka la igula doodo ee dagaal uu yimaado ee dib laga soo taageere ee dowladda meeshii ay soo galaan, wixii deegaankaa ahi xaggaasay u goosanayaan, amba Gadabuursi ha ahaadaan amba Ciise ha ahaadaan. Haddamay garata. Midda kale, nimankani asliyan marka la yidhaahdo, nimankani waa niman niyo deegaan garan maayaan, dal garan maayaan. Nin walba waxa 100kii nine meel marayaaba, 50kii nine meel marayaba, waxaa la socda laba inanoo deegaanka oo abti nagula joogay baa la socdaa. Meel bay joogaan marka la yidhaahdo ee meeshii lagu weeraro ma joogaan, waxay joogaan meel kaa dambayso, xagga kale ay kaa dhaafeen. Deegaanku waa deegaan weyn oo ballaadhan. Nimankii meel ay difaac kaga jiraan oo xuduud ay ku leeyihiin ma jirto. Ku dhifoo ka dhaqaaq weeye sheekadoodu. Inaad ku dhifoo ka dhaqaaqdana marka dhaawacoodii iyo qaqabashadoodu ay bado, dee sideed xabaaba hadhay, sideedana subaxdaan soo qabanaynaa ee subaxda waa nabadee, dalku balaayo ma jirto.
Siman soo codso, qofkii soo codsado maan soo qabtaa. Haye.
Anaa hadlay walaal, anaa hadlay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, wadna yaa tahay?
Anuu gabadh Ciisaan ahay, Liiban Cadaale, aad baan kuu salaamayaa walaal qolkaaga.
Soo dhow.
Si fiican baad u kala gar qaadaysaa. Kolley xog urursina waad ku jirtaa. Anu waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Xariirad, gabadh Ciisaan ahay. Waxaan ku leeyahay horta iyaku reerkan xaalad way u dhammaato, sheekadoodii dhannaa waxay ku soo gabagabeeyeen waa la soo duulay. Annaku mana soo duulee, dhammaan waxaa gobolka dhammaan waxaa gobolka waar shalow waar aamus waar aamus.
Waad mahadsan tahay, waad Liibaanow, inaadeen cadaaladda ku soco oo inaad meesha Haye inaad Haye inaad waan ka aamusaya.
War aamus. Aamus. Markaa adigoo ku dhegeysanaya aamus.
Yar sugta, waa dhamaystaa.
Waxaa
Inaad haye rag noo keenta meeshan, dumarun baa nala googoosanaya, maxaa qaldan?
Liibaanow maqal. Waar naga amragaaga Ma iska fadhiya, ma adkaysan karaya de, ilaan been buu sheegayay, noloshoodaba khiyaali bay ku nool yihiin.
Maya, inan Dhiiran baa Gadabuursi.
I dhegayso warya. Gisti baa madaxa ku jiitaa oo Saylac ku imatay, dhegayso warya.
Gisti baad madaxa ku sidataa, looyacadda ku imata, gisti baad madaxa ku sidataa.
Aflagaadada idaacaddu ma ogolaa, laakiin maxaa tiri?
Waan ku ogolahay macaan, waan ku ogolahay, wixii xeeraan ka dhaqaaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal macaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku leeyahay mar walli waxa dowladaha soo riixaya, maxay baa soo riixaya? Somalilandina soo gaadh, hebelow kac, dhowalow sare kac, baxsada waxaa ka bax. Rag baas haystiin, xiniya yeesha, adkaysi yeesha, ismaqal yeesha. Raggiinnii, islaantiinnii, odaygiinnii, inantiinnii, dhammaan social media ku soo xerooteen ayaa nagu xoreeyey. Beesha Ciisaa nagu xerays. Hadaloo dhan waxaad kusoo gabagabayseen, waxaa laga soo duulayaa Ayshaca, waxaa laga duulayaa Tiridhaba, shuura meel lagu karsanayaa. Waar waxaa ka baxa. Bal nin Ciise oo wax soo duubaya arag, xabad kulul cidnaba duubto, xabad kulul bay ragga Ciise gacanta ku haystaan. Adna ciyaalkaagii yaraa intood soo dareerisaa tiri duub, aan ordaya gaadhiga ordaya, duub waa ka ragga Ciise qabo qaqabo. Waar wixiinii oo dhan waa la fahmay. Somaliland dhaa u dilaacay, waxaa tiina waa la arkay. Kaniimkay adkaysan kari lee bararaqdahayow. Waxaan ku idhi ama muftaax laadlaadi ama daayi, annaku dowladda Somaliland iyo Saylac naga hor joogsatay. Gadabuusi gelin hore iyo gelin dambaba, wallaahina afkiisa iyo sankiisa laisku jeedinaya. Dowladda Somaliland baan anaku ixtiraam weli u haynaa. Dowladda Somaliland baan weli annagu runta ka sugaynaa. Runta qaranka aan ka sugayna hadday soo geli waayaan oo runta sugi waayaan, saddex magac baan ku dhaaranayaa Gadabuusi iyo waxaan ku idhi beeshay Saaqba inaan dowladaha sheegaysiin way soo faragelin doonaan. Ugaaskaas sheegaysiinna ee mar walba aflagaadaysa, Ilaahay baa boqray, Ilaahay baa boqroo bartaabuu fadhiyaaye. Kani hilqada watee 2010-kii Ciise ku day aad ku keentay maaha, ku dayo ugaasdoodii ugaas hebel ma noqonaysa waxaas. Ciise wuxuu yahay buu yahay, adna waxaa tahay baa tahay. Taariikhdaana warrami doonta, runtaa iman doonta, nin waliba wuxuu yahay iman doona. Waxaan ku idhi taariikh cad iyo bartaa soo joogsan doonte. U adkaysta Gadabuuse, u adkaysta oo oohinta iska daaya, oo hablaha iska reeba, oo ragga kala reeba, oo ciyaalka reeba, oo duqaha reeba. Dhammaan social media noqoteen, xabadda xabuubka soo ibiseen social media ku gashi. Waar waxaan dad ma
Himilo, xalku waa maxay?
Xalku wuxuu yahay, anu horta maanta hadday Somaliland imaqlayso, waxaan idhan lahaa waar Ciise iyo Gadabuusi iyar ha laysku daayo, waar 5 cisho ha laysku daayo, waar 6da cisho ha laysku daayo, 6 cishoo qura, 3 cishoo qura. Bal intaaba anu Somaliland maanta Cira hadduu imaqlayo, bal dadkaa in yar ha isku daayo. Waar amaa Ciisa saan u fadhiisani ama beeshaa Gadabuusi ee iyowda haysaa fadhiisane, bal labada nin xiniyaa lagu ogaadaaye. Heedhade qoryahan gadab maxaa leeyihi Somalilandta la korsan yahay waxaa ka baxa. Bal anigu waxaan dhahaa Somaliland hadday maqlayso, hadday beeshaa dhaxa maqlayso, Isaaq maqlayo, wallaahi dhinaca ha uga joogsado. Ama Ciisa gamcaha ku qaadan oo Ciisa ceeboobi ama Gadabuusi baa ceeboobi. Nin waliba wuxuu yahay iyo haybadiisii iyo taariikhdiisii iyo magaciisii iyo masabkuu lahaa iyo barta miiska kusoo fadhiisan. Anigu saas baan lahaa.
Waay, Gadabuursi.
Hadalkiisa.
Dhiiran, dhiiran.
Ma hadlaa aniga gabadha u jawaabay. Anaa gabadha u jawaab.
Anaa u jawaabaya, sugay, suga.
Anaa joogaa, Saylace, aniga ii daaye.
In adeer waan fahmayaa, in laba eray bes baan odhanaya, waan sii degayaa, ii sug.
Dhiiran, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, xal miyaad u aragtaa in ciidamada Somaliland idinka dhex baxaan oo la isu kindaayo 90 cisho?
Waa xalka ugu fiican, waa fucking xalka ugu fiican. Ma annagaa heli karnaba? Wallahi nasiibkaasoo kale ma heli karno. Mid kalaan u sheegaya horta, waxa saad ah oon ka xumahay oo gunnimo a mataqaanaa reerkaa Ciise inay halkaa soo istaagaan oy annaga nala hadlaan, iyagoona Isaaq soo hadal qaadin oona Isaaq dabadooda ku jirin. Ma fahantay? Waxay tiri buugga waxa iga jooji. Anigu maanta anoo naag Samaroona, haddaan rabo dhulka Samaroonka geeska gees inaan buug ku qabsado, inaan xaflad ku qabsado, anu intaan miidiyo odayaashayda keeno ma odhanayo Isaaqow i ilaaliyo oo buugga. Maxaa keenay in buuggooga lagu dul ilaaliyo? So Ciise Siilac male, soo may odhan Siilac baan leenahay? Maxaa keenay bilowgiiba inay yidhaahdaan igu dul ilaaliya, iyo isagoona dagaal jirin, Gadabuursi hadlin? Maxaa keenay Cirow igu dul ilaali, saa ii ogow buug baan qabsanayaa? Because of waa marte. Waxay ogyihiin sida Yuhuudda Masjidul Qasa looga dhaariyey in Saylac looga dhaariyay Ciise Gadabuursi, inay Saylac uga dhaariyeen oo ina cag soo dhigi karin Ciise Saylac bay ogyihiin, way sii dardaar weliyeen. Hadda may fahantay in adeer? Marka Anigu hadduu dhiman lahaa aabbaha iyo walaalka iyo meydkiisiyo daba qaawan lasoo sawiri lahaa, sida gabadhaasaan u ooyi lahaa. Garna way u leedahay. Miidiyaha soo gala, Ciiso. Nafisa.
Su'aal baan idin weydiinaya: ciyaarta saylicigaa ma Ciisaale mise Gadabuursi?
Gadabuursi baa leh, Gadabuursi baa leh. Waxaan la garanaynoo casarkay caana diiqdaa la yidhaahdo abbay tuntaan reerkani. Saylici shaqo iyo shuqulkuma leh. Inaad irato ma fahantay? Reerkani ma aha reer Saylac iyo Saylic shaqo kule. Maalinkii sii dardaar welinayeen Gadabuursiyoona hadlina, way ogaayeen inaanay Saylac lug soo dhigi karino, in ciidan ku dul ilaaliyay Ciro ka dalbanayeen. Ma fahantay? Cirana ma baajintan, dowladda Somalilandna ma baajin, fakin 15 jiro Gadabuursiyaa baajiyey. Hadda ma fahantay? Oo ciidanku Cira idinku ilaalin lahaa dhagax kaga hortagay, kuwaas baa baajiyey ood u iman weydeen. Ma fahantay? Gabadha Ciise ooyse halkan soo fadhiisanaysaana, walaalo, diricii aad soo daabacataad xeer Ciise kusoo qorteed Saylac ku iman lahayd, anoo naa Gadabuursiyo dartay baa lagaaga baajiyey. Diracaa nasiib waad u yeelan weyday inaad xidhato. Adi intaasaa kugu filan, mana xidhan doontid. Diracaad soo daabacatay eed la imanaysay Saylac iska ilow, guriga ku masaxo. Yaa iska ooya, oohintu waa free. Ciisow, stresska iska saara. Raggiinii baa la dilay, raggiinii baa la garaacay. Nafisa walaalo, miidiyaha soo gala, annaguna waa idin camiraynaa. Laakiin taan idiin sheegay waxay tahay Saylac ma lihidin, lugna ma soo dhigaysaa.
Right. And right. Calaykum salaam. Haye, ku soco.
Waan salaamaya gebiin maadeer gebi waan wala salaamaya. Gabadhan Gadabuursi waxay ku celcelisay Saylac. Anaa kaa joojiyey. Haddaad iga joojisay, maxaad Boorama isku qalqalayseen? Maxaad Boorame rasaasta uga ridaysay? Sheekadu Saylac bay dhex joogtee. Haddaad xiniyo leedahay, dowlad baa dabada ku wadatay oo odagii Sandheere ayaa 10 jeer Saylac ka soo degay oo soo noqnoqonaye. Nin Gadabuursi intuu Saylac dhex yimiday muyuu yidhi oo ka sarreeyo madax wasiira, wasiirkii Gadabuursi waa ninkii ku dhawaaqa idhi Saylac baa lagu qabanayaa. Maxaa la ma fahantay? Dowlad ayay Ciise, dowlad meesha inay dowlad ka jirtay moodisay. Dowlad bay wax weydiisatay, tiri dowlad wax kastaba markaa wax la sameynayo dowlad baa imataa oo la weydiiyaa oo xorriyadda laga dadkan xeer ma yaqaanaan. Gadabuursi waa dad iska cararayo. Anagu dad Ciise haddaana xeer baa naqaanaa, inaa dowladda wixii ka mas-uula la weydiisto oo ruqsad loo weydiiyo. Sidaaba Ciise u weydiisteen bay ahayd ruqsadaasi. Ee ma ahayn wax iniga liniga wareysanayo, waxay la cabsi cabsi iniga liniga qaba ma ahayn. Wax dowlad meesha ay joogto oo lalahaa dowladay waxaan qabsanaynaa, waxaa nala socda bes, taabay ahayd. Haddaad futo lahaydeen, maad Saylac soo dhex joogsatiin oo tiri 20 jirka aad ku qalqasheene, maad intaad islaynayseen eed Boorame aad dagaaltamayseen eed mudaharaadayseen eed Boorame dhex cararayseen, ma haddaad xiniyo leedahay, ma aniga Saylac igu imatido aad iga tiraa ina arrintu Saylac bay ka socotee, waa kan halkan anaa le kuma qabsanaysid, maad iga tiraahdi? Futo aad leedahay maad soo dhacdhacday? Futo aad leedahay miyaa timiday? Ya Booramaad ka dhex barooratay. Marka isqalqasheen ee dhalinyartiina isdisheen ayuu madaxweyne naxayuu yidhi, war bal joojiya meesha waxa ka socda, daga maxaa la dhagar baa imatee, bal joojiya buugga. Taabaani lagaga xidhay inaa ka hadashiinba buugga maha Ciiso. Buugga Ciise 100 qof, 100 yaro inamood ayuu qabri geliyey. Futa alleedina Saylac kumaad soo aasin. Car halkaas soo mar baan kaa yidhi. Boorama markay ku qurqurmeen, yaa ay ku qurmeen, maxaa la meeshii birtii ay ku qurqurmeen ayaa khasab Boorama ugu dhex aastay. Waayo waxaanu naqaanaa Boora Gadabuursi meesha waxay ku aastaan annagaa la yidhahdaan. Berigii Jabuuti gumaysigii waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, way fataali jireen, Faransiiska way fataali jireen. Markii Faransiiskii ay yaabeen ay yidhaahdeen Ciise war ay wax noo afar isku luqad marina waan fahmayni, laakiin reerkii Gadabuursi bas.
Aflagaadada iyo fataalnimada inaga daa.
Waxaan ka hadlayaa meesha wax markay ku aastaan annagaa la yidhahdaan, annagaa idhahnay meesha ku haystaan. Waa laga soo dareeriyey Jabuuti oo macalmeydkoog waa lasoo qaado, Booramay ku aasteen. Sidaaba anaguna Saylac ugu diidna, car kusoo aasta keni Booramay ku dhex aasteen. Maxaad ka hadlay buugga? Buugga inama yar buu kaa dilay. Annaga buuggayga waan haysanaa. Saylacna futa aad leedahay afar yaroo dowladda Somaliland ku ilaalinayso ayaa joogta. Bal haddaad futa leedahay oo nin leen maxaa rasaas uga ridin? Ma ninkii ni Gadabuursi shalay soo muudha halkii u dambaysaa laysku haystaa? Dee halkii u dambaysa halkee ahayd? Lagu haya. Dhulka kale waa niga safaynay. Afarteere masaakiinta dhex joogteen futa ay leeyihin ma dhaqaaqi kareen. Silel car bal ha ku inii soo gurmadaan, car ha soo dhaqaaqaan, silel ha kasoo dhex baxaano, ha imaadaan lagu haya. Booramaad kasoo carartiin iyo Awbarre dhakaabaad kasoo carartiin, laakiin dhankan Silel.
Futa ay leeyihiin afarta yare masaakiinana dhex fadhida, ma dhaqaaqi karaan, lugna ma dhaqaajin karaan, farna ma dhaqaajin karaan. Maxaad ka hadlaysiin? Dowlad shalay markii aanu niga qaadnay lagu hayo, dowladii Somaliland baa timiday oo na ugu qardaysa Ciisaha, waxba iniguma qaadin. Lagu haya 30 midhadh ayaa saa laisku soo duuriyey jiridhidhiq oo dhaqaaqi weydeen ayaa imiday dowladii Soomaaliya isku sheegtay Soomaali yaa timiday Somaliland oo laysay Ciisaha. Inigu maxaa laysay oo baabuuradii nii dhiibto wala wala hayaa wixii oo dhan? Maxaa layseen? Weligii Gadabuursi wax laay lama arag, weligii Gadabuursi wax dila lama arag, weligii Gadabuursi xorey. Ani dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa in ma adeeraya ka Baxa arrintan, uga baxa.
Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay?
Ad wallahi Gadabuursi way fadhiisan lahaayeen bari horaa shaqanka ogin yaa inaade.
Xalku muxuu yahay?
Xaalka wuxuu yahay, mar haddii reerkani ay kugu leeyihiinba dhulkamaba deganidba oo Ciise maba joogaanba, ay kuleeyihiin raggii 2009-kii, 2012-kii la keenay dhulkan oo fiidiyoyadoodii la wada hayo, ay kuleeyihin Ciise male, reerka yare mamaasan bay la degan yihiin, inna waxay la degan reer Geediga, wax kaloo Gadabuursiyo kaloo dhulkan degama jiro. Ogaaska ay sheegaysa meeshan Saylacna, anagu waxaan dadka reer Jabuuti ay maneen saddexda cisho timaha lagaga xiirayay, cuntada cunaynay fadhinay ee aqal xabad Gadabuursiyo markaa ma jiro. 2010-kii wixii ka dambeeyey yimaadeen, ay dhulkan soo wada caga dhigteen, ay dhulkan isku badhaadhiyeen, ma garatay? Dee waxa weeyaan dowladda Somaliland odayga muxuu ahaa socday meeshii ka tegay, muxuu ahaa Musabix, xaaladda uu ogaa Ciise say dhulka u kala tegayn war. Maxay intii hore Musabix u hadli waayeen? Maxay intii hore Musabix joogo wax Gadabuursiyo dhulkaa Salal ka qaylqayliya miyaad aragteen, ilma adeeraya? Wax Gadabuursiyo dhulkaa joogjoogo anagaa la Saylac anagaa le miyaa aragteen? Ma jirin. Maxaa keenay imika? Maxaa sheekada imika soo celiyey? Saylac iyo dhulkan ma 26 kan bay dhalatay? Ma sanadkan bay dhalatay? Ma 25 kay dhalatay? Maxaa Ciro intuu jooga loo hadli yaa inaade?
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointkaaga waad cadaysay, waa kale.
Ka baxaya waxa weeyaan ooyintu ma fiicno. Dowladda Somaliland isaga baxa. Maanta weli Ciise weli haysan lama gaadhin, waa reer mamaasan keliya unbaa maanta la jooga, weli Ciise ma soo gaadhin, waa mamaasan waxay is haystaan ma leedahay. Laakiin imaadeere hadday laisgujiyo waa soo wala dhaqaaqaynaa, Saylac baan wala joognaa. Wallaahi alcadiim Somaliland baa la waayay. Gadabuursi anagu waxba umaba arkayne, laakiin Somaliland baan ilaalinayna. Markaa Somaliland isaga baxa, waa ka baxay.
Su-aashii dambeeya labadiina beelood ba idin weydiinaya. Idaacadda Radio Alcadaala si dhexa wax ma u wadaa Ciise iyo Gadabuursi? Labadiinaba iga jawaaba, mise beel ba cabasho bixinaysa?
Maxaan ka jawaabaynaade?
Idaacadda Radio Alcadaala si cadaalada dagaalka ma uga sheekaysaa mise beel ba cabasho ka bixinaysa Ciise iyo Gadabuursi?
Waa ka sheekaynayna, cadaalad baad ka sheekaysaa, aduu cadaalad baad ka hadashaa runta haddii laga hadlo. Laakiin markay runta waxa weeyaan Gadabuursi haddaad maanta tiraa
Waayo, may adigu su-aasha waad ka jawaabtay. Gadabuursi baan iyagana leey.
Anugu gabadha anu yar jawaabo, Dhiiranaya anu jawaabo.
9-kii bilood ee dagaalkaasi socday, Alcadaala si dhexdhexaad ma u tabinaysay dagaalka labada beeloodba iyo Somaliland?
Alcadaalo, intaana su-aasha ka jawaabin horta waan dib baan u dhiganayaa su-aashayda u dambeeya.
Ay, horta Su-aasha iga jawaaba, deetana ku soco.
Okay, cadaalad baan u arkaa intan iminkaan daawanayay, anigu khadka badanaa ma haysto. Waxaan joogaa magaalada Toqoshi baan joogaa.
Waaye, ku soco.
Intan iminkaan barnaamijka hoosta ka daawanayay waxaan u arkaa mid cadaalada.
Sii daa haddaba. Sii daa, ways ku soco.
Gabadhan baan horta u jawaabayaa. Dadkay daawanaya, inta ay daawanaysa shantaa boqolna hal su-aalaan weydiinaya. Intaa imika Alcadaalana hal su-aalaan weydiinaya, laakiin hadhow tool uu ka jawaabi doonaa. Intaa imika soo fuulaysa ee Samaroona, qof walba weydii halkeed ka timiday. 90% ama 99% waxay ku odhanayaan gobolka Awdal bay ka yimaadeen. Xataa Samaroonka kuwa Etoobiya jooga gobolka Awdal kama hadlaan ama social media ma soo qabsadaan. Samaroonka Jabuuti jooga ma arkaysid nin Samaroonoo Jabuuti jooga oo soo qabsanaya. Dadkan horta meesha ka hadlaya ama soo qabsanaya Ciise halkay ka yimaadeen maad isweydiiseen? Xataa dhulka ma garanayaan. Gabadhii markay dhaweyd ka hadlaysay Tijoora ugu qoran. Tijoora halkay ku taala? Waa Jabuuti. Etoobiya ugu qoran qaarkood calaamada Etoobiya.
Waaye, adaan ku weydiinaya, xagga ka timid isuga labadiina.
Anigu gobolka Awdal baan joogaa hadda, imika Toqoshi baan joogaa, laakiin naag reer Siilacaan ahay. Beeshkaygaad gali kartaan. Waxay yidhaahdeen xalooda.
Marka
Haa, Saylac baan ku dhashay, Saylac baan joogay, Jabuuti baan mar tagaa.
Mise masaajid bay Saylac leedahay?
Laakiin Dee masaajid baa ugu weyn, laakiin saddex masaajid bay leedahay.
Waaye, Ayman, xaggeed adiguna ka timi?